Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim Saate waa Harin. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Cabdiqaadir Cabdulaahi Freg waa Galadle. Wasiirka ganacsiga Ibraahim Cabdi Tifow waa Eelay. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku dhawaaqay liiskiisa golaha wasiirada yaa kasoo dhex muuqday golaha wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidee loo kala qaybsaday oo loo kala qaatay wasiirada cusub iyo weliba saamiga beelaha Koonfur Galbeed dega ay u kala qaateen ama loogu kala qaybiyey? Waxaan ku eegi doonaa maxaa ka dhalan kara, maxayse tahay caqabadaha ka imaan kara oo uga imaan kara hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed ee dhowaan uun loo dhaariyey ama loo caleema saaray Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aan ku bilownay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed oo dhowaan uun loo caleema saaray ayaa waxa uu xalayta saacado dambe waxa uu ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada. Waxa uu magacaabay 51 xubnood oo isugu jira 26 wasiir, 22 wasiir ku-xigeen iyo weliba 3 wasiiru dowle. Tiradaasi oo runtii la dhihi karo waa tiro aada u badan marka loo eego dhinaca golihiisa wasiirada. Dad badani waxay leeyihiin wasiirada inuu kusoo koobo dhowr iyo toban xubnood ayay ku wanaagsanayd, hase ahaatee awood qaybsiga dhinaca beelaha oo runtii siyaabo kala duwan dadku ay filashooyin kala duwan uga qabeen ayaa keenaysay oo riixday in la kordhiyo tirada golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed, isagoo Sheekh Aadan Madoobe uu kala kulmayay beelaha kala duwan ee Digil iyo Mirifle iyo kuwa kale ee degan deegaanada Koonfur Galbeedba inay helaan saami qaybsi ay ku qanci karaan. Haddaba sidee loo kala qaatay liiska golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waxaan dul istaagi doonaa oo keliya wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha ma eegi doono, laakiin liiska golaha wasiirada oo 26 xubnooda ayaan eegi doonaa qaabka loo qaybsaday. Wasiirka amniga waxaa lagu magacaabaa Isaaq Maxamed Kosaar, waa Lawaay. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Cismaan Ore waa Dabare. Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah Cabdiqaadir Cumar Baasto ayaa la yihahdaa, waa Biyomaal. Wasiirka maaliyadda Injineer Xuseen Xaaji ayaa la yihahdaa, waa Liisaan. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Fahad Maxamed Xuseen waa Mursade. Wasiirka warfaafinta Nuur Siidow Baba waa Begedi. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Mawliid Xasan Xuseen waa Boqol Hore. Wasiirka haweenka Marwe Sahra waa Geledi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Maxamed Cismaan Jiidow waa Jiido, qabiilka Jiidada la dhaho. Wasiirka caafimaadka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye waa Tuni. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim Saate waa Harin. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Cabdiqaadir Cabdulaahi Freg waa Galadle. Wasiirka ganacsiga Ibraahim Cabdi Tifow waa Eelay. Wasiirka diinta iyo awqaafta Aadan Macalin Cabdiraxmaan waa Macalin Weyne. Wasiirka gaadiidka Iimaan Cali Cabdi Iimaan Gobe waa Jilible. Wasiirka tamarta iyo biyaha Maxamed Idriis Ganey waa Yantaar. Wasiirka beeraha iyo waraabka Xasan Cabdi waa Jiroon. Wasiirka cadaaladda Cabdiraxmaan Maxamed Diinow waa Garre. Wasiirka baatroolka Maxamed Deeq Isaaq Ibraahim Bay waa Ashraaf. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Cabdinaasir Aruush waa Habargidir. Wasiirka xanaanada xoolaha Sandheere Maxamed Iftin waa Hubeer. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Nuunow waa Ajuuraan. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Yuusuf Cabdinuur waa Biimaal. Wasiirka dastuurka Cabdifataax Maxamed Abroome waa qabiil lagu magacaabo Wacdaan. Wasiirka howlaha guud Daaweeye Cabdulaahi Carte waa Ogaadeen. Wasiirka horumarinta reemiyiga Cabdirashiid Maxamed Xasan waa Shiikhaal. 26-kaas wasiir ayuu magacaabay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, dhowaan uun loo doortay hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed. Haddaba tallaabadan maxaa ka dhalan kara? Sidee ayay beelaha kala duwan ee degan deegaanada Koonfur Galbeed ay arrintani u arki karaan? Waa maxay falcelinta oo iska waayay liiska golaha wasiirada? Ayaa waxaa la sheegayaa in culays xoogan uu kala kulmaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hadda doonaya inay saaraan pressure siyaasadeed, iyagoo la sheegaya inay la safanayaan ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagana sheeganaya madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Rag badan oo shalayto ku saf ahaa Aadan Madoobe oo markay golaha wasiirada iska waayeen.
Laakiin shalay raadinayay xil u dagaalamayay, laakiin aan u dagaalamaynin Koonfur Galbeed maxay dani ugu jirtaa ayaa la leeyahay maanta waa ay diidan yihiin. Sidee baan isaga arki waayey liiska golaha wasiirada? Sidee baa beeshayda loo siin waayey wasiir macno leh, wasiir eeya? Sidee qabiilkaygu u waayey ayaa dad badani ay ku doodayaan ayaa la leeyahay. Isagana waxaad moodaa in uu soo saaray liis golo wasiiro oo runtii beelaha dega ay intooda badan si weyn uga dhex muuqdaan. Haddaba daawade, adiga sidee ayaad u aragtaa liiska golaha wasiirada ee uu magacaabay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Ma yahay kii ugu wanaagsanaa ee la magacaabi lahaa, mise dhaliila ayaad u haysaa? Nagula wadaag wixii aragtidaada ah qaybta commentiga iyo faallada, adiga oo falanqaynaya waxa uu ka dhigan yahay magacaabistan golaha wasiirada ee uu magacaabay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddii aad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada oo inta badan aan uga hadalno arrimaha siyaasadda dalka, khaasatan arrimaha Koonfur Galbeed, fadlan ku soo biir oo channelka subscribe noo saar, Facebookga noo follow garee, muuqaalka like garee oo share garee.